Agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Injineer Maal, ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray qorshe magaaleedka ka socda gudaha degmada Gabiley ee ay waddo Wasaaradda Howlaha Guud, maalgelintiisana ay lahayd dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana kormeerkani ku wehelinayay injineero ka tirsan wasaaradda, isuduwaha wasaaradda ee gobolka. Waxaana kormeerkaasi faahfaahin ka bixiyey Injineer Maal.
Waxaanu saaka kormeer ku soo maray hawsha ballaadhan ee ka socota degmada Gabiley oo ah master plan-kii qaybtii u dambaysay. Hadda waxaanu ku jirnaa cagaftii ka dhigasay grader-ta lo odhan jiray ee ka dhigasay waddo la mari karo. Halkanaynu taagannahay waa isgoys ay ku kulmaan afar waddo oo xidhiidhsan oo isku xidhaya bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Sida halkaa idiga muuqata, waddadaasi waxay ku xidhantay waddadii dhinaca waqooyi ee xagga buurta marasay. Xagganna waxay ku xidhmaysaa toggii kale ee magaalada marayey ama ilaa kilomitirkii kale ee xagga bari jameecadda dabadeeda marayey. Waxaan aada u hambalyaynayaa injineerada u dhabar adayga hawsha intaa leeg ee u joogay muddo 2 bilood ku dhow dhow ee cabbaya boodhka a arkasaan, oo uu hormood u yahay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee uu hormoodka ka yahay Maxamed Amiin oo hawshan gacanteeda u weyn lahaa. Wasaaradda guul u ah hawl in badan laga gaabiyey inay ku guulaysatay oo ay fulisay dowladda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaanu dhex wadnaa beeraha mulkiyadahoodii iyo xadayntoodii oo ka muuqan doonta naqshadda guud ee magaalada.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axadda ee toddobaadkani soo gelaya la bilaabayo qurxinta wajahada Gabiley, waxaana uu fariin u diray dadka degan meelaha aan ahayn dhisme rasmiya ee soo galay waddada, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloonu bilaabanaa Axadda, haddii Alla idmo, bilicda magaalada sidii loo toosin lahaa oo aanu gudaha geli doonno. Waxay injineeradu bilaabi doonaan maalinta Axadda calaamadinta sandaqadaha ku jira ama dhaafsiisan dhismayaasha permanent-ka ah ee xagga waddada u soo dhaafay. U tegi mayno sandaqad la haysata building line-ka ama dhismayaasha hareeraha ka xiga, laakiin waxaanu u diganaa in ay ka sii tabaabushaystaan dadweynaha ku ganacsada sandaqadaha aan rasmiga ahayn ee dhismayaasha rasmiga ah ka soo horreeya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.